Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan ama aada waqti xaadarka naga daawanaysaan, waa barnaamijkeenii Xoogsatada Dhabta ah. Keebaad u taqaanaa daawaday xoogsade? Barnaamijkeena Xoogsatada Dhabta ah ayaa waxaanu kasoo qaadanaynaa shaqaalaha kala duwan ee ka shaqeeya shaqooyinka kala duwan ee guud ahaanba gobolada dalka. Barnaamijkan ayaa waxaanu ku eegi doonaa ama aanu ku dul istaagi doonaa shaqooyinka laga qabto gacanta, iyagoo dadka aanu la kulannaa islamarkaa ay isugu jiraan rag iyo dumarba. Barnaamijkan ayaa sidoo kale waxa uu dhiirigelin u yahay dhalinyarada kala duwan ee kasoo baxay jaamacadaha kala duwan ee dalka ee bilaa camalka. Barnaamijkan ayaa toddobaadkiiba hal mar waxaad ka daawataan shaashada telefishinka caalamiga ee Saab TV. Magaalada Hargeysa waxaa ku nool bulsho badan. Waxaa ka jira shaqooyin badan oo xoogsiya, shaqooyinkaas oo isugu jiro kuwa ay qabtaan raggu iyo kuwo kale oo ay qabtaan dumarku. Dumarka ku nool magaalada Hargeysa ayaa qabta shaqooyin kala duwan, kuwaasoo ku ganacsada goobo kala duwan. Barnaamijkeena Xoogsatada Dhabta ah ayaanu toddobaadkan kusoo qaadanay hooyooyinka ka shaqeeya ganacsiga yaryar, iyagoo hooyooyinkan aanu barnaamijka ku booqanay ay iibiyaan khudrad iyo alaabooyin kale oo kala duwan.
Hooyo, anigu waxaan bilaabay goor sare, beri horaan bilaabay, laakiin imika muddo 3 sano ah ayaan halkan fadhiyaa. Waxaan iibiyaa xabuubta iyo baradhada iyo basasha. Xabuubta waxay ka timaadaa Etoobiya, baradhaduna Etoobiya ka timaadaa. Basasha mar baanu helaa mid wadaniya imika, laakiin caqabadana hortaagan waxa weeye iyada oo doolarkii kacay oo aanay isku mid ahayn sarafkii iyo doolarkii, oo aanay dee isdhoweynin. Dabeedna wixii ay nagu khasaaroobaan, ay hoos maraan, oo lacagtii kaashka ahayd iyo doolarka $70 oo kale 7 ma noqonayso, 100 way ka hooseysaa. Marka caqabadaha haddana alxamdulilah rabbilcaalamiin aad bay u adag yihiin. Haddana marna wuu igu kacaa, mar wuu igu jabaa. Iminka wuu jaban yahay, 800 weeye, wax nafa male. Maxaa dhahay, birtii mar bay igu qaaligarowda, laakiin imika way ladantahay. Waa waxaa la igu sarfayaa, maxaa dhahay, 23 ayay igu bedelmaysaa. Ha ahaato, waxaan ay timaan hayo Somaliland wax ka baxa maaha, waxa weeye Etoobiya. Etoobiya iskale tamaandhada, Etoobiya iskale baradhada, Etoobiya iskale basashan, Yamanba iskale. Wax Somaliland ma hayo anigu. Haa, waxaan odhan lahaa waddankeena hala beerto, hala wanaajiyo tamaandhadeenoo kale, biyo xidheen ha loo sameeyo, hala shaqo geliyo waddanku. De waxay nooga soo baxaan galley oo kale, hadhuudh oo kale, maxaa dhahay, waxyaabo badan dee, tamaandho, saytuun, xabxab. Iminka xabxabkan oo kale inagu inoo baxaa waa qajalaha, waad arkaysaa, waa waxaan biyo helin, waa caddaan, wax ay haystaa ma jirto. Marka innaga waxay nagu kalifay waxaan inaan dal kale u doonano, dalkeennii iyo lacag la'aanteennii iyo waxeennii iyo tacab la'aan aan xagnaba aanay ka haysanin dee wanaag, xaggana wax taakuleeya male, xaggana iyaguba dee waa iskabeen hadday doonaan.
Caqabadaha kaala kulmaa mee goobta aad ku ganacsanayso kale maxaa?
Waxaa ka mid ah halkan oo kale waa dariiq, waa adigaa waad aragtaa, mar baa gaadhigu jiidhaa, xaggaana wuu sii jiraa, xaggana wuu soo jiraa. Mar bay dowladda hoose igu soo baxdaa, waabay ilaalaabtaa. Dakhligayga hoose waabuu dhacaa sidaa doolarka oo kale, waa la eryadaa, maba helaba, wixiiba waa iga kala waxaysmaan. Caqabadahaasoo kale igaga yimaada halkan. Dariiq baan fadhiyaa aan loogu talagelin dadku inay ku ganacsadaan. Horta marka ugu horreysa hooyooyinka intaasoo hooye ahi jaamacaday bixiyaan, caruuray ku jiraan iskuullo, waxaa u badan inaan ragba agoomay haystaan. Horta marka ugu horreysa waxaan odhan lahaa dowladda hoose dadka kicinaysa in meel loo sameeyo oo lagu kalkaaliyo, in sariibad loo sameeyo, sariibadaa la geliyo ay ku ceeshaan, maadaamay hayaan in dhan oo ah caruurtiida inay siiyaan, iyagu hayaan hooyada. Marka anigoo kale 18 qof baan hay, intaasaan ku ceeshaa, doolariima yimaado, dowladda cid igama shaqayso. Rabbilcaalamiin 100 bay carruurtaydu qaataan, 50 subixiya iyo 50 habeenkiya. Alxamdulilah waan ku noolahay. Waa xoolaha dadka kale ka yimaaday aan dalkaygii ka bixin ayaan haddana ku fiicanahay. Waad fahantay?
Iyagoo kaaga imanaya waddan kale, dhaqaalahu ay kaagaga imanayaan wadamada kale, ma dhacdaa inay marna hoos dhac ku yimaado, marna uu korkac ku yimaado?
Haa, hoos way u dhacdaa. Mar baa deyn laygu yeelanayaa, hagbad yar baan gelayaa, kii jaamacaddaa lagu leeyay, kii iskuulkaa lagu leeyay. Haa, caqabado badan bay hor taagan, laakiin nabad baan haystaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Caqabado badan bay hortaagan.
Hooyooyinku ama dumarku waxaa la sheegay inay yihiin lafdhabarta bulshada. Bal dumar ahaan, adigoo ka warqaba xaaladaha badan ee waddanka ka jira, maxaad kusoo gabagabay?
Deed waxaan kusoo gabagabeynayaa in Ilaahay barakeeyo dalka, waxna loo qabto, waxna la siiyo dadkana, dumarkana loo sameeyo wax kasta. Meelo kale xataa hadday xinahoo keliya meel furan dumarku ay shaqaystaan waa asxan.
Aad baad u mahadsantahay.
Yaa, waad mahadsantahay.
Sahre, waxaad ka mid tahay khudradleyda magaalada Hargeysa, bal nooga warbixi.
Bigiyo lacag baan ahay, bigiyo lacag qudradleyda la yidhaaho guddoomiyahoodaaan ahay.
Bal adigoo magacaa noo yar sharaxaya, bigiya lacag siduu ku baxay?
Aroortii baa lagu soo wasaqda dhexaa lagu soo gudaa, aroorta horena dowladdii baan erida. Marka intaanu aroortii ka urursanaabaa bigiyo lacagna loogu bixiyey. Haa, googaa yaraynu aroortii dadka ka iibino ayaa bigiyo lacag hooyana loogu bixiyey. Anigoo ka warbixinaya shaqadayda iyo xaalkayga, maasha Allaynu maraynaa. Doolarkii wuu jabay, lacagtii Itoobiyana way jabtay. Qudradan basashan Yaman bay ka timi, doolarkii jabnaabay ku timi. Tamaandhadani doolarkii jabnaabay ku timi. Annagu waanu jabinay. Ganacsatadeennii waaweynayd ee bariiska keenaysa, sonkorta keenaysa, munceeshadii reeru ku noolaayeen keenaysay, tamaandha qasaacdaana ha ahaatee, wax alliya waxay jabisay ma jirto. Halkeedii bay marayaan. Dadkii danyarta ahaa doolarkii unbaa laga ritoo jabay mooyaane, wax laga rido munceeshadii ka dhacay ma jiro. Dowladda doolarka jabisay ee lacagta Itoobiya jabisay way mahadsan tahay, annaguna qudraddii jabini. Soo maad garan? Iminka kiilooga basasha waxaan siinayaa 6000, markuu doolarka qaaligaa 8000 baa la siisanayay. Tan kiiloogeedu waa 7000. Maasha Allaynu ku jiraa. Waa in ganacsatada dowladdu ay gacanta ku dhigtaa oo mirceeshada la jabiyaa, oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka ganacsiga iyo dee ragga iyagaa maaragtay inoo shaqeeya ee dowladdii waa inay raggan naga qabtaan ganacsatada.
Caqabadaha kaaga yimaada hooyo meeshaad ku ganacsanayso wadaa darteed maxaa?
Hooyo, yeerida askarta dowladda hoosaa ku soo baxda, keeryoonahaasaa nariyada, waana laxaadlo oo dhabarkaygii waa ka halkan ii yaalla. Islaan dhabarlaa baan ahay. Dhibaatadaasaan haysata. Xero noomaysabay dowladdu, xeradii jajabkana waa cidla, naloomana dhisi. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda iyo ganacsataduba intay noo gurmadaan meel nalagu xereeyo in naloo dhiso.
Ka hadashay qiimaha uu lacagta kugu bedelmayo, bal caqabadaha kaagala kulma maciishada jabnaanteeda oo kale, maqaaligeeda oo kale, iyada maxaa ka noqonaysa?
Hooyo, munceeshada qaaligeedii markii lacagtii doolarka ay dadkii laga ritay ee nimanka Soomaali ula tago, intii doolarka berigii hore lagu dhufan jirinba baastadii iyo bariiskii lagu dhufanaya, halkii unbuu ahaayaygii kasii naaqusaya.
Laakiin adiga wax saameyn khudradaada ku yeelatay ma jirto?
Qudradda haa, maxay ugu yeelan weyday? Soo lacagtii Itoobiya intay annagoo tii qaaliga ahayd haysana, dowladdeenu maasha Allah may jabin, haddana way iska soo kacaysaayo. Dee ganacsigu waa dad ka shaqaysan, wiisa soo saaraya. Laakiin haddii kiradii guryaha iyo kooraankii iskuulkii carruurtee la bixinayay, minceeshadiisii aanay waxba kaa dhicinoo halkii uu yahay, dee waa maasha Allah. Soomaaligii 100kii kun unbaa lagaga qaadanaya 10kii doolar dukaankaasi markaad bariiska ka iibsanayso.
Khudradda aad iibiso ma jiraan wax iyagu dalka gudihiisa kasoo go'aad adigu iibsa?
Haa, iminka roobkii baa yaraadaye, sida basbaas akhtarka, tamaandhada oo xabuubta ah, barbarooniga, qajida, khiyaarka, dabacasaha, wax alle wixii dalkeena ka baxo oo dhami waa wax raqiisa, waa laynoo jabiyey. Aadna way raxmadda inaga yara raagtay. Iminka hadday soo guulay tamaandhada Itoobiyaba umaynaan baahanay. Waa waxaan ku noolahay, maasha Allah. Kol haddaan dalkaygii oo nabada joogo waxaan aan helayo, alxamdulilah bayn taagan. Dowladdeennu ha noolaato.
Shaqadayda dhammaanteed wax yar mooyaane dalka gudihiisa ay ka baxdaa. Koostadan oo kale waddankay ka timaadaa, khiyaarkan oo kale waddankeenu ka baxaa, barbaroonigan oo kale waddankeenu ka baxaa, baamiyahan oo kale waddankeenu ka baxaa, sidoo kale liindhanaantan oo kale. Adigu intaa kaarara iyo kaabashka yarba Itoobiya iga yimaadaan, waxa kale laakiin waddankeena iga yimaadaan. Aadna qaali umaha, way iska jaban yihiin, laakiin waxay u baahan yihiin tacab badan iyo in la beero. Beeritaan bay u badan yihiin. Raggeenu fadhiga ka kaco, aynu qudradda dalkeena wax ka soo saarno ayaa muhiima. Waa run, waa run. Haddana wallaahi way iska fiican tahay, maasha Allah. Nolol maalmeed fiican baa ka soo baxa, way iska wanaagsan tahay. Dadkeenu waxaa fiican inay shaqaystaan, waddankeensana wax kala soo baxaan. Waddankeena hooyo aad buu u wanaagsan tahay 100%, laakiin waxaa aad u muhiimadu tahay inaynu waddankeena wax kala soo baxno, aynu iska joojino waxa waddamada kale inooga imanaya.
Xilliyada aan shaqeeyo adigu maalintii inta badan waan shaqeeyaa. Inta badan waa qoyaan, ma ogtahay, ma laha in laga rara waxa iyo waxaas, laakiin inta badan waan iibiyaa maalintii, inta ugu badan waan shaqeeyaa. Maya, waddankeena ka soo baxdaa way iska furaash, wax taraag soo galay maaha. Macdama ay furaash tahayna markaaba way iska dhammaataa, way fiican tahay, ma laha wax xumaada iyo waxaa ma laha, way fiican tahay, aad bay wanaagsan tahay. Haa, way ku yaalaan, laakiin raggeenu tacab uu tacab yar yahay. Imanka waddamada kale qudradda inooga timaada aad bay u fara badan tahay. Waxaa waddankeena haddii laga soo saarana dhaqaaluhu waddankeenu kusoo hoyan lahaa, laakiin dhaqaaluhu markay waddan kale inooga yimaadaan dibaddu inooga baxayaa. Marka waxaa fiican raggeenu inay jaadkan iska daayaan, ay shaqaystaan iyo waddankeena wax kala soo baxno. Taas
Caqabadaha kaa hor yimaado oo kale maxaa ka mid ah?
Caqabadaha iga hor yimaada waxa weeyaan marka maaragtay xilli roobaadku uu yaraado, kaliishii oo kale la galo, wax soo saarka beeraheenu aad uma badna, markaa qudradanu way yaraataa, wadamo kale in laynooga keeno ayay noqonaysaa. Marka haddaynu beeran lahayn may noqoteen in wadamo kale laynooga keeno. Marka wax soo saarkeenna oo yar, raggeennu aad wax u beerin ayaa keenaya in wadamo kale aynu u doonano.
Ganacsiga goobta ka waran aad ku ganacsanaysa iyada caqabada kaaga yimaada?
May, way iska fiican tahay, way iska fiican tahay, waxba igagama yimaadaan, way fiican tahay.
Waxaa jira dhalinyaro fara badan ama hablaha joogaan ama dhalinyaro kaleba ha ahaadeen oo bilaa shaqo, bilaa camal ah.
Haa.
Maxaad iyaga
Waan ku boorin lahaa wallahi inay shaqaystaan, waayo dadkeennu waxaa horta fiican inay shaqaystaan. Waxyaabahan yaryar dadkeennu waxaa mooga ka hanwen yihiin, laakiin way iska fiican yihiin. Waxaa nolol maalmeedkaaga aad ka helaysaa wuu iska wanaagsan yahay. Waxaa fiican dadku inay shaqaystaan, wax la soo baxaan. Shaqaduna ceeb maaha, amba ha yaraato amba ha weynaato, shaqa ceeb maaha, soo maaha? Haa, dadkeennu inay shaqaystaan intuu bilaa camal aad tahay.
Qaban jirtay kaana ka hor shaqadan intaanad bilaabin?
Wallahi waxba maan qaban jirin, shaqadan unbay igu horreysay. Imaka xoogaa baan iiminayay ilaa dhowr sano. Aad bay u fiican tahay, wax yar wallaahi ma sii badna. Waa saad naftaada ka dhigta uun la qabsigo. Haddaad waxaan isku dhibto dhib buu kugu noqonaya, haddaad fudaysatana wuu kuu fududaynaya. Ha, marka waxaan kula talinayaa, haye walaala macaan.
Hooyo Farxiye Axmed waxay ka mid tahay hooyooyinka ka ganacsada suuqa Waaheen, iyadoo ku iibisa karyoon kabaha ay xidhaan dadka oo kala duwan. Waa tan iyadoo ka hadlaysa duruufaha ku gadaaman.
Farxi shaqadeed kama iibsaa, ganacsata kama iibisa baanahay, danyarta suuqa ka mida baanahay. Markaa kaba oon iskaga fiican waan iibsanaa. Ganacsatada suuqa joogtana maalin ba Ilahay wuxuu naga siiyaan ka cunnaa. Maasha Allah, nimcaan ku jiraa. Laakiin tii kaba way fiican yihiin, ganacsigayga xooggaygaan ku ganacsanaa. Laakiin tii dhaliisha jirtaan kaaga warramaynaa. Waxa weeye dad baan dooranay, ugu ridnay, u ciyaaray, u ganac goonay. Dadkii aan u ganac gonay aqaladii bay ku jiraan, dadkii aan waxba looga waxaa u baahnayn bay wax u qabanayaan. Laakiin danyartiyo suuqa inay soo galaan xaq mau leeyahay? Soo xaq uma laha. Dadkaasaan doonin inay wax noo qabtaan, oy danyarta eegaan, oy soo dhex maraan, oy wixii wax u baahan wax siiyaan. Yaa
Marka waxaad ka rabtaa soo dhex markii?
Markaa soo dhex markii baanu ka rabnaa, baga baga soo dhex markii baanu ka rabnaa, inayna soo dhex galaan baanu ka rabnaa, inaan waxaan doonaynaa inayna weydiiyaan bay ka rabnaa. Dee mise madaxtooyada baan tala ugu tagnaa. Dhaqaalada waa intaa yara bariiska carruurta cunaysa iyo beste inta aad carruurta yara siinayso weeyaan. Carruurta way naga jaamacad lada, way joogaan iskuulka, way dhammeeyeen, jaamacada ma dhigtaan. Dee waxaan ku bixinaba ma hayno, hoosna looma eegin. Marka meena mushkuladaha waxaan ka soo rartaa suuqan ka soo iibsaday bakhaarada. Meel kale dee ileen ma ihi kumbani, ma ihi oo baayac mushtari oo meel kale ma gaari karde, oo lacag meel kale i gaadhsiisa dee ma hayo. Inta yarda kolba nus baan soo iibsaday, kolba nus baan soo iibsaday, taasaan dabeetana kolba nus kaa saaraa yaa.
Marka iibsigeedoo kale ka waran, suuqooda kale siduu u shaqeeya?
Suuqooda imika waad ogta waa jiilaal, waa xilli abaareed. Yaa kababa imika gurigaaga oo kale ka soo qaad, haddaad 3 bilood ka hor soo kaba maad iibsan, kaba maanta miyaad u baahanta? Waa saasoo kale dee. Beer baa laga iibsanay, labaa laga iibsan, saddex beer baa laga afartii beer carruurtii baad siinaysa. Yaa maarmaan lagugu lahaanaya kiradii meesha. Anigoo guryo kaleba eegin, kaygaabay ka mid tahay oo wixii wax dhigtoo dhan bilaa camal oo taagan yihiin. Dee waxaan kula talin lahaa inay dowladdii loo abuuray, loo sameeyey, loo soo saaro, dee inay carruurta wax u qabato. Markii horeba ballanka wuxuu ahaa inay carruurta wax u qabato. Kii iskuulka dhameeyey haddii loo waayo ay jaamacad ku darto, kii aan shaqayn oo qoyskooda aan jaamacadba gaadhsiin karin inay inta shaqo ku darto uu jaamacadda iska bixiyo, isagu shaqada ay ku darto uu iskaga bixiyo. Cidiba ma hadalaysa, guryihiiba saa isaga tuban yihiin.
Shaqadu maaha shaqooyinka xafiisyada oo kale. Shaqaa waxaad ka shaqaysaa shaqo caadi ah, nolol maalmeed baad ka heshaa. Maad jeclaan lahayd inay shaqooyinka intay helayaan waaweyn ay ku sugaan shaqooyin kale oo yaryar?
Oo shaqooyinkii yaryar haddii waxay gacanta ku fidiyaan oo tiriyaan oo ku soo iibsadaanba aana haynin, aana haynin oo ku ganacsadaanba aana haynin, maxay qabanayaan markaa? Ee ma haystaan lacag, maxay ku ganacsanayaan markaa? Ilaa lacag baa loo baahan yahay. Haa.
Lacag bay u baahan yihin, lacag bay u baahan yihin. Marka anagu waxaan leenahay sheekhan Muuse Biixi waanu jecel, waananu soo saara, ma fahantay? Waxaa noo qabto carruurta hoos u eego, guryaha hoos u eego. Laakiin hadduu meelo kale iyo hawlo kale ka hadlo, annaga kuma jeclaysanayna. Waxaan leenahay sheekhi dalka ha u soo saartay, xaguu qabto?
Inkastoo hooyooyinka ka dhex shaqeeya suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa ay maalinba maalinta ka dambaysa soo badanayaan, waxay haddana u baahan yihiin in la garab galo, waxaanay markay ugu yartahay u baahan yihiin dallaayadaha laga hadhsado cadceedda iyo roobka, iyadoo ay fooda inagu soo hayso bishii Rabadaan. Hooyooyinkan ayaa dhaqaalaha ay ka helaan ganacsigan yar waxay ku masruufaan qoysas iyo carruur. Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan ama aad waqti xaadarka naga daawanaysaan, waa barnaamijkeenii Xoogsatada Dhabta ah. Kee baad u taqaanaa daawadee xoogsade? Barnaamijkeena Xoogsatada Dhabta ah ayaa waxaanu ka soo qaadanaynaa shaqaalaha kala duwan ee ka shaqeeya shaqooyinka kala duwan ee guud ahaanba gobolada dalka. Barnaamijkan ayaa waxaanu ku eegi doonaa ama aanu ku dul istaagi doonaa shaqooyinka laga qabto gacanta, iyagoo dadka aanu la kulannaa islamarkaa ay isugu jiraan rag iyo dumarba. Barnaamijkan ayaa sidoo kale waxa uu dhiirigelin u yahay dhalinyarada kala duwan ee ka soo baxay jaamacadaha kala duwan ee dalka ee bilaa camalka. Barnaamijkan ayaa toddobaadkiiba hal mar waxaad ka daawataan shaashada telefishinka caalamiga ee Saab TV.